Idin sheegi maayo, waa been. Codka ugu badan ee uu haysto 60% codob buu ka haystaa reerka la yidhaahdo Arab. Waa 60% Araba. Haddadaya reerka la yidhaahdo Habar Awal 40% in ka badan buu ka haystaa. Wallaahi bilaahi tollah. Hadda waa Habar Awal laftigeedii, laftigeedii Habar Awal. Xaggana maxay inooga jilayeen? Tollaay kaca Subeerow, walaahi bilaahi tollaahi, maynankiini sidaa Muuse baylood sidaa loo yidhaahdaa sidaa. Laakiin dadkana waa xadaariyiin wey, waa xadaariyiin. Waxaa may dhegaysanayn, qayladaa may dhegaysanayn, buuqaa may dhegaysanayn, qalinkooda yarun bay sitaan. Ii dhiib waraaqda unbay lahaayeen, hoosta waraaqda uga dhiib, dhag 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 dhag, Cabdiraxmaan Cirro ba u calaamadinayaanba. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Codayntii sidii bay kusoo dhammaatay. Waraaqa tirintii baa la gaadhay. Qolo waliba way isbuuxbuuxaysa, annagaa guulaysanaya, annagaa guulaysanayna bay dadku lahaayeen. Qolo waliba niyadeedu tam bay ahayd, tam. Anigaygan idinla hadlayaa, markii koowaadba waxaan waraystay codadkii deegaanadayda. Wallaahi bilaahi tollah, meeshii koowaad ee codkeeda aan ogaadaa waxay ahayd tuulada leeda Dhagax Dheer iyo Dharyeley iyo Taalabuur. Intaasaan codadkeeda ogaaday. Dabadeetana shaki badan baa igu jiro. Waxaan islaaniyo aadamadoobihii dee islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn baa idinka buuxo, hadday isaga codaynayaan. Maxaa la hadday doonaan Muuse waa xisbigii Siilaanyo aasaasay, Allah u naxariisto. Adadee ilaan dadka xusuusta xun ee noocaasaba la wadageliyey, waa xisbigii Siilaanyo la wadageliyey. Dabeeta tuuladii Dhagax Dheer baan sidaa u eega. Saa goobbaa waxaa ka codaysay 300 iyo intaasoo qof. Saaba saddex qof baaba Muuse u codaysayba, Faysalna laba qof baa u codeeyey, intii kaloo dhaniba Ciray u codeeyeen. Markaasaan yaabay haddana yidhi, war dadkii maxaa maamaya kale, isbedel weyn baaba jiraba dadkaba ilaan adaa ugu dambeeyeyba. Yaa ilaan dadku beri hore waaya arkeen ummadda badaa ugu dambeeyey. Yaa hadaday tuuladii kalean tegey waa la mid, tii kalean tegey waa la mid, tii kalean tegey sanduuq kalaan eegay waa la mid. Waalidii aan arkayaba waxay ahayd Oog. Markaan tegey Oog ee 4000 oo qof meel ay ka codaysay uu Muuse 29, 19 ka helay, 19, 19. Anugu markaasaan idhi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, tani tagta, tani tagtay tu kale mooye. Heestaasaa la qaadi jiray berigii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isdilayeen ayaa Soomaalidu waxay aada ugu ciil qabtay Kenyana inay la dagaalanto. Deeta waxaa loogu heesi jiray, tani tagtay tu kale mooye, tani tagtay tu kale mooye, tani tagtay tu kale mooye. Muuse tegi wad waa marow xaasil. Haddaba cilada iigu weyn ee dadkao dhan ay wada qabeen waxay ahayd ururada. Anigu maskaxda waan ka shaqaysiinay, walaahi been baa moodaysaan iyo ciyaar ciyaar baa idinku moodaysaan. Aniga maskaxdaydu xawaare weyn bay ku shaqaynaysa. Waxaan danta Habar Jeclahayna ma eega. Anigu Cabdiraxmaan reernimo ugumaan ololaynin, waa nin tola, isaga laftigiisa wuu mudnaa, laakiin anigu intereska ugu weyn ee aan lahaa wuxuu ahaa intereska reerkayga. Dadku waa reere reere iyo beela beela iyo siyaasad siyaasad bay kala wataan. Anigu intereska ugu weyn ee aan lahaa waxay ahayd taxaafadayday ahayd. Hoostan sidaa uga eegaya marba, warnimo imisuu helay Kaahi, intaasuu maraya, waar imisuu helay Kulmiyihii. Kama tegayn Kulmiyahan kasoo horjeeda laftigiisa. Hadda ogaada, anigoo Muuse ma dhacaydaa hayaa, haddana ururka Kulmiye imisuu helay daasana hoosta ka hayay. War ururka Kulmiye imisuu helay, qalad idinku dhacday. Ururka Kulmiye wallaahi bilaahi tallahi wuu liitaa, xaaladiisu way xunta, yaa xaaladiisu way xuntahay, xaq wadnaha ay xanuunayay arrinada xaaladiisu miyay xuntahay mise way hagaagsantay? Wallaahi bilaahi tallahi way xuntahay. Yaa marba xabad sigaara shido, war maxaaladii ururku miyay xuntahay? Haa, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Laakiin quluubteenna dee ismaynaan arkayn mogta, quluubteenna ismaynaan arkaynin, dhammaanteenba ismaynaan arkayn. Haddadaya waa sidaa ay Horseed iyo Kulmiye isku ahaayeen oo kale. Hadda fahma shacda, Kulmiye iyo Horseed siday isku ahaayeen. Kulmiye wuxuu doonayay codka Arab inuu qaato bay madaxweyne si uu usoo baxo. Haddaday Horseedna muxuu doonayey? Horseedna wuxuu doonayay codka Awal inuu qaato bay urur. Haddadaya qofka loo heshiiye la doonaya in la bireeyana Maxamed Kaahin buu ahaa. Ilaahayga qaadirka ah iyo daacadnimada Maxamed Kaahin ayaa isu hiiliyey mar keliya, mar keliya bay isu hiiliyeen. Bal Ilaahay baan ku dhahay, adduunka adduunyada eega. Habar Awal waxay ugu tala gashay Maxamed Kaahin inay birayso dhammaanteedba, wallahi wallah inay biraysay ugu tala gashay. Muusena raalli buu ka ahaa, walaa Samaale walaa inta kale ururka kula jirta, dhammaantood waxay raalli ka ahaayeen in codka Subeer Awal loo kala qaybiyo Hilaac, Horseed, uu aa uu aa uu aa, dabeeta Kulmiya sidaa ku dhaco. Hadafkooduna wuxuuba ahaa oo ururka reerkii lahaaba ka tegey, xisbiga reerkii lahaaba ka tegey, sidee baynu inagu u soo saari karnaa? Haw cadhadii Maxamed Kaahin bay kula dhacayeen mogta.
Cadhadii yaa waxba yaan hadalka ugu daalin. Deegaanada bariga oo dhan Kulmiye muu xumayn. Habar Jeclo cod fiican bay siisay Kulmiye ka urur ahaan, cod ilaa iyo gaadhaya malaha 30,000, 40,000 ku dhowaad waa gaadhayay. Gebigiisuna dee wax badan kuma soo bixinaysa, run ha moodina inuu ururku meel fiican soo gaadhay. Gebigiisuba 80,000 iyo wax yar buu kusoo baxa, 80 iyo wax yar ayuu gebigiisuba kusoo baxa. 23,000 buu ka sarreeyaa Cabdilaahi Darawal iyo Horseeda la sheegayo. Qolada Hilaacduna mabay 40 ba iyagu 40 ba may soo dhaafinba, 44 bay ku banjareen. 44 markay marayeen ayay ku banjareen, oo iyaga malaha reer Berberedu si xun bay u galeen iyaga. Yaa iyaga malaha Habar Hawsha cod fiicanba may siina, nimanka way kala cunsuriyadayso. Kuwan Arab bay malaha u badisan niyo Arabka, laakiin dee waxba laguma darsan Arab laftigooda. Dee 64 Arab miyaanu ahayn dadka Arab marka la tiriyo? Ya warkaale, dadka Arab marka la tirtay, walahi Habar waxba kuma darsan, xabsanti wallahi kumay darsan, santi kumay darsan. Sababtu tahay hadday 64 ka Arab keeneen oo ay Habar Awal ugu dari lahayd un 50,000 ugu dari lahayd ama 20,000 ama 30,000, dee Cabdilaahi Darawal mar hore Kulmiye dhaafi lahaa, wuu soo bixi lahaa. Laakiin khaayinima la wada ciyaaray, filim khiyaamo ah ayaa xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, maxaa leedahay, laga jilayay. Haddadaya dhinac walba waa laga jilayay. Saasaan u eegay Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal deegaanada Subeer Awal khaaska u ah, marka laga reebo dee degmada Hargeysa ay wada degan yihiin aan la kala garanaynba, deegaamada khaaska u ah Subeer Awal wax coda oo weyn kama keenin, mid 2,000, mid 1,000, mid dhowr boqol. Gibile baan u malaynayaa meesha inay ahayd 900 iyo waxbuu ka helay gebigeedaba, 900 iyo wax something saasa ayuu ka helay. Haddadaya so horta meeshan waxaa la isla ciyaarayay tactics cajiiba baa la isla ciyaarayay, siyaasad. Muuse bayloodnimadiisii buu doonayay inuu dadka ku dul maro, wuu duulay un la yidhaahdo. Haye, samidaan maqal nin maalin isagoo Muuse jooga Gibiley, nin odayahoo hees u qaadayo lahaa: "Waa bayloodkii, haa, waa inankii loo bogay, haa, wuu duulaa, haa, markuu doonuu hawada baxa, haa, waa inankii." Samidaan arag ya Muuse saasoo kale islahaa, duul duul buu islahaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Isagoo isla duul ay Arabkii iyo Maxamed Casiir lugaa qabsadeen, gadh culayskoodii buu qaadi kari waay. Waari sii daaya, waari sii daaya, waari sii daaya, wallay ka ta, wallay ka ta, iyagaaba lagu ahayaba, wallay ka ta, wallay ka ta. Dee waa kala soo dhacay dam. Bal maxay lugaa u qabteen? Waa kuwaas, way xaasidiin, xaasidiin weeyaan, waa xaasidiin. Bal maxay lugaha u qabteen? Bal maxay lugaha u qabteen? Waaya, sheekada kale aan idinka sheekeynaya haddaba, Garxajiskii intee in leeg buu ururka ka hesiiyo coda? Garxajiskii markaynu runta sheegayno wuu u hagar baxay ururka Kaah 100%. Nimankaasi waa niman aaminaad leh oo hadday erey ku yidhaahdaan niyo ereygaa saasaan u bixinaynaa wax, wallaahi bilaahi tolaahi 99% waa wax lagu kalsoonaan karo aad ka seexanayso. Haddaaba ku heshiisaanba, haddaaba kol ku heshiisaan waxaas waa isa siinaynaa, waa ka seexo weeye. Garxajis waxa ay kuu ballan qaadeen waxa weeye waa bixinaya. Habar Jeclana dabeecaddeedu waa saaba. Habar Jeclana anugu dee reer bari baanu isla nahay, inaad daacad baanu nahay, wallahi wallah. Bal imika u fiirsada, 27,000 buu degmada Hargeysa oo keliya ka helay ururka Kaah. Huis 27,000 ma waxay ahaayeen Habar Jeclo? Bal isweydiiya, ma Habar Jecle ahaayeen? Waa been. Dee Habar Jecle ku jirto waxaan u malaynaya inayna ka badnayn 5,000, 4,000 meelaha ka badnayn. Wallahi wallah, ka kaalay degmooyinka ka baxsanba, maxaa leedahay, Hargeysa Salaxley ka midka tahay, wuxuu ka soo helay iyagana malaayiin cod oo kale ka soo hela. Haddadaya Maroodi Jeex oo dhanba wuxuu noqday ururka labaad, ururka labaad ayuu wuxuu noqday Maroodi Jeex oo dhanba. Somaliland oo dhanna wuxuu noqday ururka labaad. Saba Wanaag malaayiin buu ka soo hela ya. Haddadaya so nimankaasi ma aha wuxuuda munaafaqad ma laha, hoos ka sii iyo Habar Jecla codka ha ku siiso madaxweynaha ee idinkuna iska seexda iyo wallaahi bilaahi tolaahi bayna gelin baddaa may gelin wallay ka siday Arabkii iyo Maxamed Casaha iyo Habara Washa isu khiyaameeyeen. Magaca Ilaahay inayna nimankaasi, magaca Ilaahay bayna erey khiyaamaha ku darin yaa, erey khiyaamaha kuma daran. Baashu xalaashaasay ku wacanta ilmaha reyaal. Haddaa kolba cid wax wada cunaysaan, wixii inay xalaal noqoto. Bal imika u fiirsada deegaanadeeda, maalintaanu Cirro codka sidaa ugu ballan qaadnay inay daacad naga ahayd, tuulooyinka iyagii sidaa u eega. Sanduuqa 400 ee cod lagu riday, Muuse saddex cod baa ugu jira, Cirana inta kale oo dhan baa ugu jirta, 300 iyo waxbaa ugu jira. Meesha kunku ka codaysay Muuse waxaa ugu jira, maxaa leedahay, 14. Inta kale oo dhan kun iyo samtina waa Ciro. Dee anagu dad iska reer miyi iyo daacada baanu nahay oona garanaya qowl, ragna qowl baa xidha, maamaadaasaanu naqaanaa, ragna qowl baa xidha, dumarna meher. Dabadeed markiiba waxaan odhanaynaa, ileen dumar ma tihidine, rag baa tihiine, qowl baa qaadeene, qowlkii kaga dhabeeya. Qolada Garxaysku waa nala dabeecad, iyaguna waa saas oo kale, intaasayba aaminsan yihiinba adadaya. Laakiin Arab iyo Subeer Awal iyo Maxamed Case maxaa ku dhacay? Lugahiisa haysteen, iyaga lugahiisa haysteen, daacad kama ahayn waxay isu sheegayeen oo dhan. Alla reer galbeedku munaafaqsana, intay afkaysa saareen, huuno huuno, dee wayn ka awood badannahay kuwan kale, haa huuno, haa huuno, waynu ka awood badanna ayay haddana iyaga hoosta sooriiska la dhacayeen, jaf jaf jaf. War waa saaxiibkaa dee, waar ka daa, waar ka daa, waa saaxiibka, war waa kii wada socoteen. Wa aniga maxaa iga galay? Aniga danaan ka leeya, danaan ka leeya aniga bes, maxaa iga galay aniga? Yaa inaa lina, war daacad iska noqda, war yaare reer galbeedow, wasakh baa tina, daacad iska noqda. Reer galbeedka waxaa ugu qalbi wacan, Ilaahayow nimanka, Ilaahayow nimanka hanaga reebin. Yaa maxaa Habar Cafaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar Cafaan, Habar Cafaan, walaahi bilaahi tallaahi waa nasab nasab dhalay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka Habar Cafaan leeda Soomaaliya, anaga Habar Jeclay, yaa cid kale anigu sheegi maayo, Habar Jeclay. Nimanka Habar Cafaan la yidhaahdo taariikhda meel inoogu qora, wallahi bilahi talle, Habar Cafaan haddii berri toole qulubo inagu dhaco, waxay doonaanba dhacaan. Yaa nimanka Habar Cafaan la yidhaahdo mooyo, cid kale abaal inaguma laha, taa ogaada. Habar Cafaan 99% Somaliland inta ay wax yeelanayso, Gudabiirsi xaqiisu waa inuu u xidhnaado Habar Cafaan, waa inaynu kala shaqayno, waa inaynu godob kasta u qaadano. Habar Cafaan ma ku jirtaa waxaa? Maya, naga dhaaf haddaba. Habar Cafaan ma ku jirtaa? Maya, naga daaya. Habar Cafaan ma ku jirtaa? Haa, yes. Hadday Habar Cafaan meeshaa ku jirto, inagu waa ku jirnaa adadaya. Hadday bilaa Habar Cafaan tahay, shaqadaas shaqa inoo taalla maaha inaga. Ilaahu may kun kale wax wataan, iyaga u taalla wixii kale wax wata. Maxamed Casey, xitaa kuwa kale raaci dhammaantoodba. Anigu Habar Cafaan baan ka naqaanaa. Idinku dee Garxajisow, Jibriil Yooniskiina ilaashada de. Anigu Habar Cafaanta iyada, walaahi bilaahi tallaahi, walaahi magaca Ilaahay, qofka Habar Cafaan aan agteeda ku gaajoonayn manaas baana. Nolol baan doonaya iyo mustaqbal iyo cid aan wax wada sheergarayno mustaqbalka oo aan wax wada qaybsano, isna dhinaciisa ka laandheereeya, ana dhinacayga ka laandheereeye. Haw haw, haddii kale waan fashilmaynaa sida Arabka iyo Awalka iyo maxaa leedahay reerka la yidhaahdo, maxaa leedahay, Maxamed Casaa. Walaahi saasoo kale ay nagu dhacaysa. Anigu been idiin sheegi maayo, anigu been idiin sheegi maayo. Ya idinkuna reer nuurkiina ilaashada, ha reer nuurkiina ilaashada. That's it. Reer ama Jibriil Yunus bay isku wada darsada dee dhammaantood, ilaa nimanka way iskaga soo harayaan kuwa iyaga laftigoodii, kuwii kale. Ya anigu Habar Casaan, Habar Cafaan anagu kala saarsaari mayna. Habar Cafaan waa Habar Cafaan wey, Habar Cafaan waa Habar Cafaan. Ya teeda kale, fariintan maalintii idin faray weli maydaan fulinin qoladiinii aanu saaxiibka ahayn. War bil keliya ma waxaa qaadan kari laadiin sawirka, maxaa leedahay, Xildhibaan Maxamed Abiib? Bil keliya kuwiinii sidan jiray jookarka siyaasadda meeye? Kuwiinii wax qorqori jiray meeye? Ma waxa qaadan kari laadiin bil keliya inaan kaa yaree Samaroon oo dhani maanta eryanayso ee u godoboobay inuu Ciro iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Xaashi inuu ka soo saaro meel cidhiidhiya cidhiidhiya? Ya ma adeerow, dee siyaasaddu waxa weeyaan waa si aan ku siiye. Siyaasaddu maaha dantaada gaadh dabeeta iska seexa, maaha, maaha. Ninkaasi waa inuu noqdo ama madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, ama hadduu ku qanacsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Walaahi bilaahi tallah, waa inaan CV qurux badan kala shaqeyno siduu yeelan lahaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Abiib baan u malaynaya inuu ahaa. Yaa horta Ciro waxaan ka codsanaynaa iyo ururka Kaah, ilan waa kuwii 30% ku lahaaye, ninka in wasiirada ugu tunka weyn le, ugu tunka weyn le dowladdiisa in laga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaana waa CV qurxin weeye. Ninkani maaha nin adduunyo doonaya. Hadduu adduunyo doonayo, berigii baabuu Muuse Bixi u ogolaa inuu milyan siiyo oo uu iska fadhiisto oo aanu cidna taageerin. Ilaa ninkani waa ninkii kasoo reebay reer Awdal oo dhan, reer Awdal oo dhan waa ninkii kasoo reebay, maxaa leedahay, munaafaqadii Muuse Bixi iyo wixii uu waday. Soo ma fahmaysaan? Yaa nin adduunyo maaha.
Waa nin yaroo dhalinyaro oo mustaqbal fiican leh oo Somaliland wax tari karaya oo sixi karaya waxyaabo badan oo qaladaada oo jira oo Somaliland haddaba ka muuqda markaynu runta sheegayna dee. Haddadaya ninkaasi markay ugu yar tahay waa inuu wasaaradda arrimaha gudaha hele weye. Waa nin odaya laftigiisa, wallaahi. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxaa leedahay, qorsheynta qaranka, wasaaradda maxaa, wasaaradaha tunka waaweyn leh, waa inuu mid ilaahay oo muu 2 sanana joogaya, waa inuu mid joogo. Hadhowtana isaga iscasilayo, iska tegaya. Idinku waxba saa ugu sii fiirfiirsanina. Waa legend. Inagu waxaan kala shaqaynaynaa un CV qurux badan inuu yeesho, CV qurux badan oo marka hadhow toole aynu madaxweynaha ka dhigayna la yidhaahdo ahna wuxuu soo ahaan jiray xildhibaan, haddana wuxuu noqday wasiir, haddana wuxuu noqday kan kale, haddana ahna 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 ahna. Baasha saasoo kale u fahma. Adduunka magacu intaasunbuu kalunbuu taraa, CV-gu intaasoo kalunbuu taraa, wax kale ma taro. Taa ogaada. Iminka Maxamuud Xaashi muxuu dadka ku qabsada? Wuxuu ahaa maayarkii magaaladiisa ku martigeliyey ee Somaliland ku dhawaaqideedii. Haddana reerkiisu xildhibaannimay usoo doorteen. Ilaa 2005-tii xildhibaan buu ahaa, haddana wasiir buu noqday, haddana uu kasii dalooco wasiir kaluu noqday, haddana waa kan maanta mucaarad wuxuu noqday ninka aqlabiyadda Somalilandba, siyaasad sameeyaha Somaliland buu noqday maanta. Qolada Habar Jeclana mid baanu sheegayaa. Habar Jecloy, siyaasadda ka baxa oo hadda ay maqlaysaan. Qof dambe oo Habar Jeclo oo siyaasad ku falanqaynaya TikToka ma arki karo. Siyaasad shaqadeenna maaha. Qof dambe oo intuu daaqad qabsado siyaasad baan ka sheekaynayaa leh, walaahi bilaahi tolaahi, hadduu soo baxo waa ee dhalay. Ka nasta siyaasadda. Waxaad tagtaan qolalkay habluhu ku uunsadaan ee iskaga sheekaystaan ee hini hini la iska yidhaahdo. Taga adadaya, walaa buuq, walaa qaylo, walaa dood, faraha ka qaada waxaasoo dhanba. Iska shukaansiga badiya oo meelaha heesaha dhegdhegaysta oo joojiya, maxaa la yidhahdaa, daaqada qabsigan faraha badan iyo waa iyo dadkan aad la wada murmaysaan joojiya. Ummadda haynagu soo jeedinina. Qof keliya hala hadlina, qof keliya hala hadlina. Sidaydaasoo kale labada lugood isa saarta. Waxa weeyaan insha Allahu madaxweynahan ku xigaa inagu inoo xidhan yahay. Cirana hadduuba sii jeclaysto kursiga, kursigu waa macaane dee uu inagu yaro adkeeyo, waynu iska bustayn karaynaa, waa iska caadi. Saddexda xisbi mucaarad baynu isu keenaynaa, dabadeeto 4 sanaynu ugu daraynaaba. Waxaan weligeedba Somaliland ka dhicinba, waxaan weligeedba Somaliland ka dhicin. War inaano afar qaadaan cidna ku dooranoo na dhaaf, deetana na dhaafun, isagoo hayna dhaafo. Innaga taasunbaa inoo dana. Haddadaya innaga taasunbaa inoo dana. Markuu saa inoo dhaafo kadib dadku waxay kala dooranayaan saddex nin oo Habar Jeclaa: kii ku jeclaa, kii ku necbaa, kii wax kala waday, kii qaylinayay, kii meel kale ka hadlayay, kii uu ee lahaa, kii Buubaa lahaa. Mid waliba wuxuu ku qasbanaanayaa inuu mid u codeeyo. Yaad u codeysay? Waa nin Habar Jeclaa bes. Maxaa markaa baddan idin geliyey idinka? Baddan kale maxaa idin geliyey? Joojiya doodaha aad reeraha la doodaysaan meelahan. Awal hala doodina, Arab hala doodina, Gudubirsi hala doodina. Reer Somaliland degan oo aad la doodi kartaan totally-ba ma jiro. Ey ay dhalay weeyaan qofka intuu reer Somaliland reer ah intuu usoo qabsado ama wax ka sheega ama siyaasad ugu faana ama caaya ama wax ku yidhaahdaa, waa kelab bilaa kalsooniya weeyaan. Hadadaya aad ii dhegeysta, aniga taladaa qaata. Waxaan aynu helnay waa lucky, waa lottery-ga Maraykanka Somaliland rag dadka xaraysta. Waxaan aynu helnay waa nasiib weeyaan, waa wixii ugu wanaagsanaa ee beeli hesho. Haddadaya nasiibkayna siiyey. Xirfad kumaynaan keensan, talo kumaynaan keensan, maxaa la yidhahdaa, Habar Cafaan war wala tala Habar Cafaan waa joogta. Inaad garawaadhilo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Yaa kumaynaan keensan walaalayaal xirfad iyo fiicnaan ayn dadka ka fiicanahay. Taa ogaada. Ya waa nasiib. Nimanka Garxajis baa beri ku dhawaaday inay maxaa la yidhahdaa, inay saddexda xisbiba isku qaataan. Kulmiyaa deeta ka qashay, Kulmiyaa ka qashay, iyagoo Ummadda iyo Wadani iyo UCID saddexdiiba ay saasanka isugu hayaan ayuu Kulmiya ka qashqashay oo huf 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 mar keliyunbuu wuxuodiiba dul marayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya mar bay jaaniska aynagu heli gaadheen, laakiin iminka jaaniska waynu haysanaa. Hadda jaaniskii waynu haysanaa. So xisbiyadu waa xisbiya reer Somaliland. Waxa keliya aad difaacaysaan anaa idiin sheegaya, qaranka difaaciisa gala. Xuduudaha Soomaaliya waxay leedahay, maamuladaasi waxay nagu soo tuurtuurayaan, meelaha difaaceeda gala. Kii siyaasad iyo hadal wixiisa qaba weeye. May maqlaysaa? Ya kii siyaasad iyo hadal iyo waxa u xiisa qabaa hala doodo dadka Somaliland ka baxsan, hala doodo.
Dadka Somaliland ka baxsan ee aan Somalilanderka ahayn haladoodu Ilaahayow may noqdaan kuwa diidanaya meeshan wax kasoo yara tuurtuura khaatumada iyo waxaan may waxaa noqdaan. Ilaahayow may koonfurta Soomaaliya noqdaan kuwaasoo kale la dood. Laakiin inanka Somalilanderka haddaad aragta isaga oo hablahaaga caayaya, hadda waa hablaha isagaa xishoon doona, iska dhaafa. Waxaad ku tahdaa annaga hablihiinu waa hablaha yagii ku dhe, waa hablaha yagii, sharaf bay naga mudan yihiin. Haa, nacasunbaa waxa weye caytamo oo wax sheeg sheego oo meelaha wax ka yidhaahda, shaqadayada maaha. Haddaad aragto mid dhaqanka iyo salaadiinta ku dhegan, waxaad ku tidhaahdaa annaga dhaqankiinu sharaf bay naga mudan yihiin, sharaf iyo karaamo. Haa, cay iyo waxaa iyo taa uma hayno waqti, uma hayno wax allaalaya wax waqti aanu iska gelinaynaa ma jirto. Isagaa gideerka madaxa la dhacaya. Midda kale mid ogaada, dadku markay doonayaan inay buuq abuuraan waxa caawisa xisbi ma leeyihiin horta ay ku mucaaradaan xisbi? Taa ogaada. Qofkii aanu xisbiba lahayn maxaad kala hadashaa? Somaliland siduu wax uga samayn karayaa? Isweydii adigu. Qaylo aan miidiyaha dhaafin bay noqonaysaa wuxuud. Kuwa isku dayaxta inay qaylqayliyaan, wuxuud waxay noqonaysaa qaylo aan miidiyaha dhaafin. Maantaba qol soo furo, waad xiiqi inaad biyo cabtun baad u baahan ya. Xitaa qaar baa is odhanaya Liibaan Cadaalo bareejeeyo oo life soo fadhiista. Walaahi bilah, qaar habar wala ku fikiraya waan arkayay inay Liibaan Cadaalo bareejeeyaan, anaa booskiisii gelaya, anaa gelaya, isku haysta, anaa gelaya, anaa gelaya, anaa dee. Horta xisbi ma haysataan aagashaane? Xisbi ma haysataan? Ileen waxaan waxbaa laisku xidhxidhaayo oo inaan kan yaray meelaha dadka ka kicinaya waa inuu qurba joogta iyo waxaan markuu soo kicikiciyo waa inuu madaxdii gudaha joogtay ku xidho, oo dabeeta waa in dhaqaalaha iyo laysku xidho shacbiga, oo dabeeta waa in idaacad noocaasa la sameeyo, oo dabeeta haddii la doono waa in la yidhahdo caawa ballanteenu waaba mudaharaadba, ballanteenu caawa waa mudaharaadba. Xisbigii unbaa shaacinaya ballanteenu caawa waa mudaharaad. Soo adigu xaggaad ka qaylinaysaa markaa? Madaxba hayaba life maxay kuu taraysaa halkan maanta? Ciise Riyool hadduu TikTok ka leeyahay habar jeclahay kaca mudaharaada, wallay ka tahay inaanay maqlayn, waa ina soo mudaharaadayn weliba biliyo talay ka tahay. Ogow, idina 0-0 kasii daran. Markaa waxba ha xiiqina walaalayaal, idina talaan idin siinaya, ha xiiqina waxba ya, ha xiiqina, ha xiiqina, ha isdaalinina, dantiina garta. Adduunkan waa dan interest weeye, dantiina garta. Insha Allahu tacaala saasaa inoo ballana. Waxaan idiin sheegayaa, muxuu yidhi, saddex habar jeclaa inay soo baxaan macquulba. Aa ku qosla. Ama macquul ha noqoto ama yay noqonin, hadduu madaxaagu dilaacayo, madaxaagu hadduu dilaacayo, madaxaagu ya dee anagu sharciga ma nihin dee, sharcigaa wax mariya ummadda, ummadda sharcigaa wax mariya ya. Markii horeba saddex isaaqa bay ahayd, markii horeba saddex isaaqa bay ahayd. Maxaa baase dhifrane yaala? Waa isla halkii un, saddex isaaqa, saddex halkii, waa isla halkii ya. Hadhow hees baan isu qaadaynaa xitaa marka idinku xilligaas mucaarada jirteen oo kale, anagu hadhow waxaanu qaadaynaa hees leeda badiyaaba waa bahdeen. Hadduu kii badiyaaba waa bahdeen, adada badiyaaba ilaa saddexdii musharax baa taagan oo ummadii baa u kala codaynaysa oo safaf dhaadheer baa lagu jiraa oo mid unbaa soo baxaya baa laleeyahay. Anagu markaa hees baan soo saaraynaa, badiyaaba waa bahdeen, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulul. Wani iskoorka inaan xidhnaa nimanka Garxajis baa inagala shaqeeyeen, nimanka aada ugu mahad celiya naclaabihin ku yaala inaynu iskoorkaa xidhno, iyaga inagala shaqeeyey. Codka Wadani 100% ama 90% iyagaa leh. Codka maxaa leedahay kaa half and half bay leeyihiin. Ka Kulmiye inaga, ka Kulmiye waa tabiceeni weeye, isaga inagaa iska laba ya. Ka Kulmiye cid wax inaguma darsan, cid allaale cid wax inagu darsatay ma jirto ya. Wala cid wax inagu darsatay ka Kulmiye ma jirto. Hamoodina cid wax inagu darsatay, reer sheer inagula iyo cid wax inagu darsatay iyo waxaasi ma jiraan markay arrintu xagga Kulmiye tahay. Waayo habar walna waxay doonaysaa inay rido Cabdilaahi Darawal soo saarto iyo bahalkii maxaa la yidhahday Maxamedka ayna adeerkeen inagun bayna maqli waayo, daacad buu ahaa. Dabeeto maamahdii baa rumowday un ahayd, sirmaqabe Allah u sahana, sirmaqabe Allah u sahana, maamahdaasaa rumowday. Hadda daya hamoodina inay u hiiliyeen, wallay ka ma 20,000 inuu ka sarreeyo Cabdilaahi Darawal baa hiila maaha, hiil maaha, hiil maaha. Iyagu waxay doonayeen in dhulka lala jiro Maxamed Kaahin.
Oo Habar Jecel halkaa waxa weeyaan maxaa dhulka ku dhacdo dabeete laga dul guuro, iyagu hadafkooda saasay ahaayeen. Yaa see idin yeelnay bayna odhan lahaayeen imika markuu Kulmiya dhaco. Wala hamoodin inaan naxariis isu geli lahayn, see idin yeelnay bay odhan lahaayeen. Laakiin imika innagaa kule see idin yeelnay saaxiibayaal, sidee idin yeelna, yaa sidee idin yeelna? Buuqa ama qayliya heestii baaban isku soo dulduubaya habeen dhow ahayd, booda ama buuqa ama booda wala ima gaadhaan baan isku soo duubayaa. Waar booda ama boodbooda, soo saa may ahayn? Ii saxa heesta maxay ahayd? Ama boodbooda ama buuqa wala ima gaadhaan, soo saa may ahayn? Ya iyagoo mudaharaadayaan arkayo le Ciise Niiqniiq baa wuxuu lahaa saan iyo saa iyo saa, aniga astaan bay ka dhigteenba. Soo aniga walaal fideoyadii xitaa iska xidhay dacaayadda ahaa, fideoyadii berigii aynu isku dacaydayn jirnay, soo aniga iska xidhay, yaa soo aniga iska xidhay adeer bilaa calaykum. Yaa idinma haysta dee ilmaadeereel hadda dad tolahoo ilmaadeerahoo kubad yaruun dhex taallay baynu nahayo, kubaddii baan ku kala guulaysanay, kubaddii ayaan ku kala guulaysanay. Marka waxaynu isu dhibsanaa meesha ma jirto. Waxaan arkay xitaa idinkoo booskii Garxajiska na geliyo yidhi Garxajisku cadowgeenna maaha, cadowgeenna xun maydaan ogeyn markii hore, inagu waynu aamini, laakiin cadowgeennu war cadow manihin walaalayaal, wallay naga wallay biliyo tollay naga tahay walaalayaal, walaaladiin oo idiin xabiiba oo aad idiin jecel oo ummadda idinka soo dhoweeya oo sharaf waxaweye idiin haya oo aa madaxa u saaran tihiin ayaanu nahay walaalayaal. Taa ogaada walaalayaal. Waa maxay cadaawadan iyo waxaa keenteen walaalayaal? Yaa waa maxay cadaawadan iyo waxaana keenteen? Qaar ba waxay ku leeyihin car madaxtooyada gala oo madaxtooyada Cabdiraxmaan kadib saddex Habar Jeclaabaa sharaxane, maxaad samayni? Miyaad ooyi migidaar baad fadhiisanoo idiin codayn maayaad odhan, idiin codayn maayo wallaahi Habar Jeclay, waad ku qasbantaa. Haddii kale gurigaaga jiifso. Haddii mid waliba afar iyo shan cod helo, kii shanta cod helay baa guuleysanaya. Enough is enough. Commissionku saas ugu dhawaaqaya. Anagu ma waxaad moodaysaa ku baryayno? Anagu qof barya mayno de saaxib, qof yaroo miskiin ah oo aan waxba samayn karin oo awooddiisu zero tahay anagu barya mayno. Waliya biliya talay naga ta. Hadda day saddex musharax way taagan yihiin, saddexdiiba waa kuwa. Hadda daya komishanka doorashooyinku wuxuu sugayaa keebaa cod batay. Ilaah mudimo 15 cod helo, midna 14 helo, midna 13 helo, ka 15-ka helay baa loogu dhawaaqayaa. Waxaa ugu sarreeyey haa hebel oo 15 cod helay, maasha Allah, sacabka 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 dharr. Waxaad ku qasban tahay inaad 5 sano madaxweynaha aad ku daba faysho, waad ku qasban tahay yaa 5 sano. Anigu waxaa maslaha kusii dar iminka markay shantaasi dhammaato, shanta ku xigta kula tartami mayno xitaa qolada Garxajis baa iska leh ina moogay kulliba soo wadaan moogta, markaa kula tartami mayno iyaga. Yaa dee xisbiyadana cid uga dhiibi mayna, dee xisbiyada laftigooda cid aan u dhiibaynaa ma jirto, wallahi ka ta. Ya mise markaa dhinac bay isugu luga duwanaayo, jeegaan toosa baynu samaynaa beriga. Hadda dee waxaynu jeegaan maaha, hadda waxaynu jeegaan maaha dee. Ya hadda waxaynu jeegaan maaha, waa authority. Ya jeegaan maaha, jeegaan maaha, jeegaan maaha imika teeno. Jeegaantu waa tii aniga iyo Fiira walberigi aanu wada galnay, xisbiyada mucaaradka ayna jirin ee muxaafidkuna jiray ee baasha saas oo kale ahayd. Iminka dee mucaaradba ma jiraba, marka maxaa jeegaan aynu ka noqonaa? Jeegaan maxaynu ka noqonaa? Ya wararkaa mayla fahanteen walaalayaal? Ya waan idin salaamayaa walaale, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan marba ka idiin tahay insha Allahu tacaala. Nimanka iskhiyaameeyena waxaan leeyahay khiyaamada calaamadaheedu waa saas oo kale. Qof kasta oo Soomaaliya how iska ilaali khiyaamada shayga la yidhahdo. Weligaa khiyaamo aad kusii tala gashay haddaad istiraado ku guuleyso inay kula go'ayso un ogow, waxaad ogaataa inay kula go'ayso. Nimankaa wax kale ma ridin iminka khiyaamadii iyagoo isa sii og inaanay midna ka kale cod siinayn, is og mid waliba uu islahaa ka kale khiyaamee, mid waliba uu islahaa ka kale khiyaamee baa riday. Haddadaya dabeeto ninkii miskiinka ahaa ee loo tashaday ee annagana na maqli waayey adeerka ayaa ahabaa kasoo dhex baxay fudh mar keliya adeeg sirmaqabe Allah u sahana, Ilaahay baa u ilaaliyey baasha oo xaggan ka eegay oo xaggan kale ka eegay oo xaggan kale ka eegay oo xaggan xitaa anagu lamaanaan socon soo mogidin. Yaa dar Ilaahay, dar Ilaahay. Haddana saasoo ay tahay cid nagu odhanaysa annagaa soo saarnay ma jirto. Sababtu tahay 40,000 oo cod deegaanada Habar Jecel kala yimiba Maxamed Kaahin Burco wuxuu kala yimi dhowr iyo labaatan, Sanaag wuxuu kala yimi maxaa leedahay ma 5,000 bay ahayd mise 15,000, meesha la yidhahdo allahuma salli calaa maxaa Caynabo Iyo Sool oo codkeeduba xitaa yaraa wuxuu kala yimi 5000 iyo saayid buu kala yimi. Hadda daya gebigiisuba wuxuu kusoo baxayna waxa weeyaan waa waxaan 80 ku gaadhin adeega, waxaan 80 ku gaadhin. Ummadda kale ee Somaliland senti senti bay ugu kala dartay, min maxaa leedahay, Saylac ilaa Looyacado ilaa Berbere ilaa meel kasta, senti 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 sentigaasi ma jirto. War waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan insha Allah.
Waxa weeyaan inaad markasta soo muuqato isku day si aad magaranaysaayey aynu magaranaysaay dee qayb aad uga noqoto midaynta iyo magaranaysaayey